Halkani waa Wadani News.
Cadaadiska diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee Ruushka uu wajahayo ee ku aadan duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa sii kordhay, iyadoo Isniinta maanta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu qabanayo fadhi deg deg ah oo la xiriira arrintaasi. Lacagta Ruushka oo hoos u dhacday rikoorkii ugu hooseeyey iyo sidoo kale kordhinta cunaqabateynta cusub ee ka dhanka bangiga dhexe ee waddankaasi Ruushka ayaa saameyn ku yeelatay waddankaas, iyadoo duulaanku uu galay maalinkii shanaad. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in ay joojiyeen weerarkii xawaaraha ahaa ee ciidamada dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa Isniinta maanta sheegtay in ciidamada Ruushka ahi ay ku hareen meel 30 kilomitir u jirta waqooyiga caasimadda Ukraine ee Kiyev, iyadoo intaasi ku dartay guuldarooyinka saadka iyo iska cabinta xooggan ee Ukraine ay kala kulmeen in ay sii wadaan inay sii carqaladeeyaan horumarkii ciidanka Ruushka uu ka sameynaya dagaalkaas. Taasi waxa ay la mid tahay qiimeyn uu sameeyey sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka, kaas oo Axaddii sheegay isagoo warfidiyeenka la hadlayey inaysan hayn calaamado muujinaya in milatariga Ruushka uu la wareegay magaalo ka tirsan waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxaa dhowaan ku biiri karaya ciidamo kale oo ka socda xulafada waddanka Ruushka sida Belarus, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Maraykanka oo la hadlay wakaaladaha wararka. Dhaqdhaqaaqa cunaqabateynta cusub Isniintii, Britain waxa ay mamnuucday hay-adaha Ingiriiska inay la macaamilaan bangiga dhexe ee dalka Ruushka, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale hantida waddankaasi Ruushka, halka dalka Singapore uu ku dhawaaqay cunaqabateyn oo ay ku jiraan in la beegsado in la macaamilo bangiyada dalkaasi iyo sidoo kale waxdhoofinta waddanka Ruushka. Maalin kadib markii Midowga Yurub uu sheegay in diyaarado dagaal uu u diray Ukraine, Australia Isniinta maanta waxaa sheegtay inay ka go-an tahay inay qalab militari oo aan la cayimin u dirto waddankaasi Ukraine. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu maanta la hadli doono tiro ka mid ah xulafada Maraykankaahi si ay uga hadlaan xaladihii ugu dambeeyey waddanka Ukraine, iyadoo la isku dayayo jawaab midaysan oo ku aadan duulaankaasi. Ugu yaraan 350 qof oo rayida ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkaasi kadib markii ciidamada Ruushka ay toddobaadkii hore duulaan ku qaadeen waddanka Ukraine, iyadoo 1700 oo kalena la tilmaamay in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, sida ay sheegtay dowladda Ukraine Axaddii. Ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha soo gaaray ciidamada Ukraine, iyadoo sidoo kale Ruushka uu qirtay khasaare soo gaaray ciidankooda. Sida cadna ma uusan shaacin tirada rasmiga ahi ee ciidanka Ruushka ka soo gaaray weerarkaas. Filippo Grandi, madaxa qaxootiga ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay Axaddii in 368,000 oo qaxooti ah oo ka soo cararay dagaalka Ukraine ay ka gudbeen xadka dalalka Poland, Hungary, Romania, Moldova iyo waddamo kale. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay wasiirkiisa difaaca in ciidamada nucleerka uu geliyo nidaamka gaarka ee heeganka dagaalka Axaddii, isagoo sheegay in hogaamiyaasha NATO ay sameeyeen hadallo gardarra oo islamar ahaantaasina, sida uu yidhi, ay cunuqabateyn dhaqaale ku soo rogeen waddankiisa, kaasoo ku aadan duulaankii Ukraine uu ku qaaday.
Weli magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine waxaa ku goodoonsan Soomaali badan oo halkaasi ugu tegay inay wax ka bartaan. Magaaladan oo 6dii maalmeed ee u dambeysay ay ka dhacayeen dagaallo culus ayaa waxaa ku sugan arday Soomaaliyeed oo halkaasi u tegay inay wax ka bartaan. Soomaalida inta badan ayaa magaalada iskaga baxay, waxaana soo taraya dhibaatooyinka ay wajahayaan qaarka ku sugan halkaasi. Muuse Nuur Kidiya oo la hadlay idaacadda Kulmiya islamarkaana ku sugan magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine, islamarkaana ka mid ah Soomaalida halkaasi ku goodoonsan, ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay wajahayaan.
Waa mahadsantihiin Radio Kulmiye. Runtii xaaladda magaalada maanta aad ay u kacsan tahay. Buuqiyaa sii batay, dagaalkiyaa sii batay, wayna soo dhawaadeen ciidamada Ruushka. Dadkii ugu badnaa ee magaalada Kiev degnaa banaanada u wada baxeen oo xuduudda ayaa loo sii wada socdaa maalin maalinta ka dambeysa.
Haya, adiga weli waxaad ka mid tahay Soomaalida halkaasi ku sugan. Bal ka waran marka, maxaad dareemaysaan? Maxaa khasaaro oo jira oo Soomaalida soo gaaray?
Runtii waa dareemi kartaa meel dagaal ka dhacay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca waa jiri karaan, laakiin ilaa hadda wax Soomaaliya oo khasaaro meeshaas ku gaartay, dhimasho iyo dhaawac ma jirto. Laakiin waxaa maqlayna inay Soomaali gobol ka mid ah gobolada Ukraine ay dhaawac ay dhimasho jirto, laakiin ma aan wax xaqiiqo oo hubno oo 100% ah.
Haye, maanta marka dagaalada inteedu badan intay ka dhaceen, ciidamada Ruushkana xaggay ku sugan yihiin?
Runtii maanta magaalada caasimada Kiev loo soo dhawaaday, ciidamada Ruushka wayba soo galeen sida hadallada aan ku maqlayno. Runtii Soomaalida ugu badneed hadda magaaladu way ka wada baxeen oo waxaa la wada aaday xadka. Soomaalida hadda wax yar yar aan saas u badnaynaa joogto oo ma dhow rabaan inay xadka gaaraan.
Runtii waa dareemi kartaa meeluu dagaal ka dhacay, dhaqdhaqaaq ma jiro, gawaari ma jirto, dhaqdhaqaaqii dhanaa wada xirmayo. Gaarigii marka hore lagu raaci jiray $10 ayaa hadda waxaa lagu raacayaa $100 oo weli tugtugma ah. Marka waa iska dareemi kartaa xaalad adagaa lagu jiraa, dadkii oo xuduudda u wada ordayo oo qofkii gaariga wato naftiisa la cararayo, aanba rabinba wax kira ah. Marka waxaad dareemaysaa xaalad inay adag tahay. Runtii go'doon rasmiya lagu jiraa, laakiin ganacsatada iyo jaaliyadda Ukraine ku sugan maalinba maalinta ka dambeysa waxay wadaan dadaala ah inay xadadka gaarsiiyaan Soomaalida ku sugan Kiev iyo gobollada kale. Runtii dowladda Soomaaliyeed waxaan u direynaa inay si deg deg ah wax noogu qabato, oo hadday nala soo gaarto oo hadday wax noo qaban karaan xuduuddaasna geeyaan. Runtii xuduudda naftigeeda jaam adagaa ka jiro.
Muuse, waxaad ku sugan tahay magaalada Kiev oo la ogyahay waxa ka dhacay oo duqaymo ah. Bal ka warran marka jawiga magaaladaasi iyo sida cabsidiina ay tahay.
Runtii waad dareemi kartaa meel dagaal culus ka jiro, dagaalka aad u kulul yahay oo wax dhacaya waa maqlaysaa. Mararka qaar waa jugaan weligeed maqlana iska dhacayso. Marka waad dareemi kartaa go'doona iskaga jirnaa. Waxaa laga yaabaa cuntadii hadda gabagaba iskaga jirtaa inay cuntadii naga dhammaato oo meel aan kasoo adeegana waayo.
Cadaadiska diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee Ruushka uu wajahayo ee ku aadan duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa sii kordhay, iyadoo Isniinta maanta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu qabanayo fadhi deg deg ah oo la xiriira arrintaasi. Lacagta Ruushka oo hoos u dhacday rikoorkii ugu hooseeyey iyo sidoo kale kordhinta cunaqabateynta cusub ee ka dhanka bangiga dhexe ee waddankaasi Ruushka ayaa saameyn ku yeelatay waddankaas, iyadoo duulaanku galay maalinkii shanaad. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in ay joojiyeen weerarkii xawaaraha ahaa ee ciidamada dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa Isniinta maanta sheegtay in ciidamada Ruushka ahi ay ku hareen meel 30 kilomitir u jirta waqooyiga caasimadda Ukraine ee Kiev, iyadoo intaasi ku dartay guuldarooyinka saadka iyo iska cabinta xooggan ee Ukraine ay kala kulmeen in ay sii wadaan inay sii carqaladeeyaan horumarkii ciidanka Ruushka uu ka sameynaya dagaalkaas. Taasi waxa ay la mid tahay qiimeyn uu sameeyey sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka, kaas oo Axaddii sheegay isagoo warfidiyeenka la hadlayey inaysan hayn calaamado muujinaya in milatariga Ruushka uu la wareegay magaalo ka tirsan waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxaa dhowaan ku biiri karaya ciidamo kale oo ka socda xulafada waddanka Ruushka sida Belarus, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Maraykanka oo la hadlay wakaaladaha wararka. Dhaqdhaqaaqa cunaqabateynta cusub Isniintii, Britain waxa ay mamnuucday hay-adaha Ingiriiska inay la macaamilaan bangiga dhexe ee dalka Ruushka, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale hantida waddankaasi Ruushka, halka dalka Singapore uu ku dhawaaqay cunaqabateyn oo ay ku jiraan in la beegsado in la macaamilo bangiyada dalkaasi iyo sidoo kale waxdhoofinta waddanka Ruushka. Maalin kadib markii Midowga Yurub uu sheegay in diyaarado dagaal uu u diray Ukraine, Australia Isniinta maanta waxaa sheegtay inay ka go-an tahay inay qalab milatari oo aan la cayimin u dirto waddankaasi Ukraine. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu maanta la hadli doono tiro ka mid ah xulafada Maraykankaahi si ay uga hadlaan xaladihii ugu dambeeyey waddanka Ukraine, iyadoo la isku dayayo jawaab midaysan oo ku aadan duulaankaasi. Ugu yaraan 350 qof oo rayida ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkaasi kadib markii ciidamada Ruushka ay toddobaadkii hore duulaan ku qaadeen waddanka Ukraine, iyadoo 1700 oo kalena la tilmaamay in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, sida ay sheegtay dowladda Ukraine Axaddii. Ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha soo gaaray ciidamada Ukraine, iyadoo sidoo kale Ruushka uu qirtay khasaare soo gaaray ciidankooda. Sida cadna ma uusan shaacin tirada rasmiga ahi ee ciidanka Ruushka ka soo gaaray weerarkaas. Filippo Grandi, madaxa qaxootiga ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay Axaddii in 368,000 oo qaxooti ah oo ka soo cararay dagaalka Ukraine ay ka gudbeen xadka dalalka Poland, Hungary, Romania, Moldova iyo waddamo kale. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay wasiirkiisa difaaca in ciidamada nucleerka uu geliyo nidaamka gaarka ee heeganka dagaalka Axaddii, isagoo sheegay in hogaamiyaasha NATO ay sameeyeen hadallo gardarra oo islaamar ahaantaasina, sida uu yidhi, ay cunuqabateyn dhaqaale ku soo rogeen waddankiisa, kaasoo ku aadan duulaankii Ukraine uu ku qaaday.
Halkani waa Wadani News.